Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka duruusta Ramadaanka oo maalin walba aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka insha Allahu tacaala nusa saacaha soo socda, sida caadiga aynoo ahaydba, waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic diini ah oo markaa la xiriira bisha tan barakeysan ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo dhammaanteen. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa mawaadiicda kuwooda ugu muhiimsan ee ah, horey waxaad usoo daawateen labadii xalaqe ee maqaasida tarbawiga ah ee soonka. Maantana waxaynu qaadanaynaa waa qeybtii saddexaad ee maqaasida tarbawiga, waxaana inoo soo jeedinaya qeybtaasi Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Fadiilat Sheikh, ahlan wasahlan wamarxaban bik. Kusoo dhawow barnaamijka duruusta Ramadaanka. Waktigaaga qaaligana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow mar kale.
Maasanta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacdu. Dhammaantiin mar kale Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnay duruustii iyo casharadii ku saabsanaa xikmadda iyo maqaasida bishan soonkeeda ayna gaarsiinayso ama ay nagu tarbiyeynayso. Guud ahaan waxaan sheegnay bishan soonkeeda iyo guud ahaan soonka iyo dhammaanba cibaadooyinka waxa loo jeediyay waxa weeyaan qofka muslimka in laga dhigo qof muslim dhaba laga dhigo, qof Ilaahay caabudaya oo Ilaahay tacdiiminaya laga dhigo. Marka insaanku waa iska dhib badan yahay. Insaanku intaas oo tilmaamo ama sifooyin badan oo culays ku ah, oo cibaadadiisa culays ku ah, Alla kacabsigiisa culayska ayuu leeyahay. Marka yani cibaadooyin badan oo kala nooc nooc ah oo midba ay meel soo dhisayso, midba ay cudur daaweyneyso ayaa Ilaahi subxaana watacaala noo jideeyey oo noo farad yeelay. Mathalan zakada oo kale waxay maaragtay daaweyneysaa cudurka ku aadan xagga bakhiilnimada bay daaweyneysaa, oo xoolo jacaylka iyo waxaa lamidka ah. Haddii qofka laga daaweynin, qofka meel halis ayuu ku dambeynaya. Marka saas oo kale bishan maarata Ramadaan soonkeeda waxayna baraysaa sida nicmada Ilaahi subxaana watacaala loola tacaamulo ama loo qadariyo ama loo isticmaalo. Nicmooyin badan baan haysanaa, laakiin nicmooyinkaas bilaha kale aada looma fahmo, lamana qadariyo, lamana qiimeeyo. Waxa yar xataa oo nicmo ah loo jeedi mahayo. Marka mamanaan iyo hanqaltaag iyo hinguri weyne ayaa dadka noloshooda aada uga muuqanaya oo dhibaatooyin badan keeni kara, oo qofku inuu been sheego, qofku inuu wax dulmiyo keeni kara weeyaan. Laakiin markii la soomo, qofkii soomanaa nicmada yar uu helo qiimay leedahay. Waxa weeye biyaha cabaysid markii aad maaragta yani afuraysid waa biyo macaan oo qiimo leh oo qadarin mudan weeyaan. Timirta haba yaraatee markaa cunaysid macnay leedahay. Xabadda sambuusaha qiimaheeda iyo qadarinteeda ayay leedahay. Marka nicmadaas yar oo kooban oo maanta aad ka soomanayd, marka aad ku afuraysid, bal qiimaha ay leedahay iyo sidaa u rabtid iyo saameynta ay leedahay iyo macaanka ay leedahay bay mar kasta leedahay. Laakiin dharagta iyo maaragtay mashquulka iyo iyadoo wax ka badan la haysto baana in la tiraysa. Marka in nicmada aada loo fiiriyo oo nicmada la xasuusto oo nicmada la qadariyo oo nicmada la qiimeeyo bay bishaanu ayna baraysaa. Oo nicmada la caadaystay oo ishu ka badatay dhibaatadeeda leedahay. In waxa ishu ka badato oo ay caadi iska noqdaan oo Ilaahay ixsaankiisa aan la dareemeynin, Ilaahay awooddiisa aan la arkaynin, nicmadu aysan ku maaragtay ay dareen alla xusuusid ah aysan kuu kicinaynin, dhibaatadeeda ay leedahay. Oo koonka matalan, koonku waa nicmo Ilaahay, koonku waa calaamo, waa aayad Ilaahay weeye. Nicmooyinkana la siiye waa nicmo Ilaahay, laakiin waxaa markaa caadaysanay saameyntii ay samayn lahaayeen iyo inay qalbigeena saameeyaan, isheena saameeyaan, maskaxdeena saameeyaan bay waayahayaan. Marka bishan baa imaanaysa, markaas ayay boorka ka jafaysaa nicmooyin badan oo maaragtay oo la hilmaamsanaa.
Ayay qiimihii iyo qadarinta ay mudnaayeen bay usoo celinaysaa. Marka aada afuraysid, waxa yarka oo haysatid qiimaha ay leeyihiin bay mar kasta leeyihiin. Marka in nicmada la qiimeeyo, la qadariyo oo lagu shukriyo oo Ilaahna siiye subxaana wa tacaala looga mahadnaqo ayay bishaanu ayna baraysaa. Bishaanu waxayna baraysaa in aan nicmada la yaraysanin, oo markasta aan ogaano in dad naga liitay ay jiri karaan. Inta aa haysatid dad baa haysa baa dhici karta. Maanta waa maqlaysa abaaraha jira. Haddii adigu aada meel hoose joogtid, haddii adigu wax kale iska daya, xataa biyo caadiya aada cabaysid oo aan wax kale aan lahayn, dad baa xataa biyihii ay haysanin. Marka in nicmada aada qadarisid, aa haysatid haba yaraatee, ayay bishaanu ay maaragtay ayna baraysaa. Nabigu sal allau alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: dadka idinka hooseeya fiiriya. Marka xagga adduunka la yidhaah, dadka idinka hooseeya fiiriya oo ku cibro qaata. Taas baa keenaysa in Ilaahay nicmadiisa aydan yasin, taasaa keenaysa, magarata. Laakiin haddii dadka maarata kaa sarreeya aa fiirisid, hanqaltaag iyo hunguri weyni iyo marka qaarkood xasad baa ku gelahaya iyo waxaan loo baahnayn iyo adiga wixii aa haysatay aadan ujeedaynin. Marka bishaan Ramadaan inaan u jeedino waxa aan haysano bay nagu tarbiyeynaysaa, oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo. Nicmadoo la qadariyo, Ilaahay in la caabudo oo lagu shukriyo bay keenaysaa. Qofaan nicmada arag shukri ka imaan maayo. Waatay aayaddu ahayd: kadalik yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Ilahay nicmadiisa ayuu idinku dhamaystirayaa si aad Ilahay iskugu dhiibtaan. Garamaysid? Marka in Ilahay la isku dhiibo, Ilahay loo hogaansamo, waxay ku imaaneysaa in horta Ilahay wuxuu ku galay aada fahamtid bay ku imaaneysaa, magarata. Marka nicmada qadarinteeda iyo qiimeynteeda ayay bishaanu ayna baraysaa in la qadariyo. Tan kale, bishaanu waxayna baraysaa in nicmada loo isticmaalo daacada Ilaahay. Waxa Ilaahayna siiye waa badan yihiin, hadday tahay annaga abuuristeeni koobaad, hadday tahay lixdiina lixaad iyo awoodana la siiyey, maskaxdana la siiyey iyo maqalka iyo waxaa lamidka, iyo hadday tahay wixii nicmo ah oo maal ah iyo hanti ah. Dhammaan waxaasoo dhan in si fiican loo adeegsado waa lagu talagalay. Su-aal baa imaanaysa qiyaamaha: huma latus'aluna yowmaidin can inaciim. Nicmooyinka waa la isweydiinayaa meesha ka keentay iyo saa u bixisay. Waatuu xadiidku ahaa, qofka waxaa la weydiinaya qiyaamaha maalkiisa xagee buu ka keenay, xagee buu ku baxsha la weydiinaya. Marka wixii lagu siiyey oo Ilaahay ku siiyey inay meel fiican galaan oo meel fiican maraan oo si fiican loo adeegsado bay bishaanu ku baraysaa. Tusaale ahaan, mathalan, wixii Ilaahay ku siiyey oo aad ku suxuuranaysid, waxay ahaadaanba, ha ku yaraada ha ku bataane, nicmo Ilaahay ku siiyey weeye. Nicmada ku suxuuratid waa nicmo booskeedii dhacday, waa nicmo cibaadada la iskugu diyaarinhayo, waa nicmo cibaadada Ilaahay loo kaashanayo weeye. Soo garamaysid? Marka nicmaduna inay ahaato nicmo cibaado loo kaashanayo oo cibaado loo isticmaalahayo waa wax weyn weeye. Marka maalintii afuraysidna waxaa ku afuraysaa waa nicmo booskeedii dhacday oo Rabbigii ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo nicmada ku siiyey oo asaga u soomanayd, wuxuu ku siiyaa ku afuraysaa. Addoon soomanaa oo Ilaahay u soomanaa subxaana wa tacaala, oo haddana wixii Ilaahay siiyey ku afuraya, waxaa ku afuraysa wax booskoodii dhacay weeye. Waa nicmo booskeedii dhacday, waa nicmo daacada loo adeegsaday, waa nicmo daacada loo kaalmaystay wey. Nicmada adduunkuna waxay qiimo ku leedahay in ay aakhiro u adeegto. Waxay qiimo ku leedahay nicmada adduunku in cibaadada loo kaalmaysto. Haddii aad seexatid oo u soo kacdid cibaado, jiifka aad seexatay laftiisa cibaado noqonaya. Xadiidkii Bukhaari warinayey ama atharkii uu ka warinayey maarata Abi Musa Alashcari baan filaya inuu ahaa, oo yihi: "Inii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Wuxuu yihi waxaan Ilaahay ajar kaga rabaa ama Ilahay ajar kaga malaystaa hurdada aan hurdoon aan seexanayo, sida aan ajar uga rabo soo kicitaanka iyo tukashada aan tukanayo habeenkii. Marka soo kicitaankuna waa cibaado la yaqaano oo hadda maarata la isku raacsan yahay, laakiin waxaan ilowsanahay jiifka aad jiifsatay oo cibaadada aad iskugu diyaarinaysidna laftiisa cibaada noqonaya. Marka jiifku waa nicmo. Marka la jiifsado oo la nasto, cibaado loo soo kaco, wax wanaaga loo soo kaco, waa maaragtay nicmo booskeedii dhacday buu jiifku noqonaya. Haddii Ilaahay xoole ku siiyo, xoolihii aa u isticmaashid in aad ku afurtay oo ku maarata ku suxuuratana, waa nicmo booskeeda dhacday wey. Dharkii Ilaahay ku siiyey haddaad isku asturtay, siba gabdhaha iyo maaragtay oo kale mathalan, kulligii waa laga raba asturaada, laakiin si gaara marka gabadhii maarata dhar soo gadatay ee ku xijaabatay, maasha Allah wey, waa dhar booskiisii dhacay. Laakiin hadday dirac maxaan ku raa xuuba soo gadato, aan caloosheeda qarinaynin oo cawradeeda qarinaynin soo gadato, garamaysid, nicmadaa booskeedii ma dhicin. Garati haddii Ilaahay cod ku siiyey oo Ilaahay ku siiyey cod fiican oo aada Qur-aanka ku akrisid oo wanaagga dadka ku fartid, waa cod iyo nicmo booskeedii dhacday wey. Laakiin haddii lagu heeso oo gabadhii ku haysto codkeedii fiicnaa ama wiilkii ku heeso codkiisii fiicnaa, oo hadallo xun iyo waxaan loo baahnayn iyo maalayacni iyo jacayl iyo dumar laga sheekeeyo baabkaas la galo, waa nicmo aan booskeedii dhicin wey. Aakhirana su-aal baa ka dambeynaysa oo waa la su-aalhaya. Marka Ramadaan wuxuuna barayaa waxa aa haysatid daacada Ilaahay u isticmaal subxaanahu wa tacaala, maxaa yeeley su-aal ayaa maaragtay kaa dambaysa. Wax kastoo aan haysano oo maalka ahna waa un saddex shay weeye. Magaratay Nabigu sal alla alay wasalam xadiidka Muslim warinaya wuxuu ku leeyahay: yaquulu lcabdu, wuxuu addoonku leeyahay, maali maali, xoolahayga xoolahayga xoolahaygu leeyahay. Isaga ayaa maar ku faanaya, ismana oga muxuu ka leeyahay, muxuus ka lahayn. Inamaa lahu min maalihi halaath, maalkiisa saddex buu ka leeyahay. Maa akala fa afnaa, wuxuu cunay oo baaba-ay oo inta caloosha galay jirku dheefshiiday, kadibna qashinka suuliga la geeyey. Aw labisa fa abla, ama intuu labistay baaba-ay oo baaliyoobay. Aw acdaa fa aqnaa, ama intuu sadaqaystay meel dhigto aakhare kaga horeeya. Wamaa siwaa dalika, wixii ka soo haray, fahuwa daahibun, wax tegaya, isaguu tegahayaa, qof waa dhimanayaa, wa taarikuhu linnaas, dadku uga tegahaya. Marka wixii cuntay oo isticmaashay, waxaa labisatay iyo waxaa sadaqaysato aakhiro geysatay bay u kala baxaan. Garat marka waxay cuntay, waxaa cunto suulo geysay oo qashi noqday, haddii waa dhamaadeen. Waxaa labisatayna waa dhamaadeen. Waxaa soo harahaya oo aada u aayeysaa wixii aada baxsato sadaqaaha aakhire kaga horeeya ayaa u aayeysaa, kuwaas ayaa soo harahaya. Wixii kale waxna waa ka timid oo dad baa qaadanaya, waxaana intaa nooleed ayaa isticmaashay oo aada qararamsatayba, ma harin. Marka soonka wuxuu soo galahayaa wixii dar Ilaahay loo baxshay, dar Ilaahay maarata loo isticmaalay, cibaado loo isticmaalay buu soo galahayaa, insha Allahu tacaala wuu harahayaa. Marka wuxuu soonkuna barayaa istikhdaam annicam fi lcibaada ama alisticaanatu binnicami fi cibaadati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu nicmo ku siiyey, daacada Ilaahay, cibaadada Ilaahay u isticmaal, meel kale hala aadin. Nicmadu yaysan mushkilo kugu noqonin. Nicmada lagu siiyey inay mushkilo kugu noqoto waa dhibaato. In Allihii ku siiyey subxaana wa tacaala aa ku caasisid nicmada ku siiyey waa dhibaato kale wey. Marka cuntada aad ku suxuuranaysid iyo cuntada aad ku afuraysid iyo mid aad ku cashaynaysid waa cunto iyo nicmo booskeedii dhacday. Rabbigii ku siiyey baa usoo soontay, wuxuu ku siiyey baa ku afuraysaa, ku Ku cashaynaysa, ku suxuuranaysaa, war isku toosan oo isku aadan weeye. Marka nolosheena kulli inay noocaas noqotaa la rabaa, oo horta kow aan nicmada aan haysano qadarino, oo bilaha kaleo inta dheragno cuntada aan tuurayno, aan daadinayno, aan qiimeyneynin, aan qofka gaajoon la xasuusanaynin, kii wax haystaahi waxa uu haysta uusan qiimeyneynina wax kala raadinayo yaysan noqonine. Bishaan aan ka barano in waxa la haysto haba yaraadeen ay qiime leeyihiin. Tan kale, waxa la haysto in Ilaahna siiye subxaanahu wa tacaala, isaga lagu caabudo oo asaga loo maaragtay daacadiisa loo kaalmaysto, oo maaragtay wuxuu Ilaahay ku siiyey, biyaha Ilaahay ku siiyey oo cabaysid, ku weyse qaadanaysid, ku cibaadeysanaysid, dharka aad labisanaysid, guriga aad degan tahay, codka Ilaahay ku siiyey, maskaxda Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan in daacada loo isticmaalo ayay bisha ayadaahi ayna baraysaa, oo maaragtay nicmooyinka aan loo isticmaalin macsi, aan loo isticmaalin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga aan lagala asagii aan lagula dagaalamin. Waxaa runtii maarata khatar ah oo xataa maarata amaalka dhac ah la odhan karaa Ilaahay nicmada ku siiyin, asaga nicmada ku siiyey aad kula dagaalantid, oo hadduu ku siiyey maskax ku siiyey iyo fakar, in fakar khaldan iyo maskax khaldan aad diinta Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo addoommada Ilaahay aada ku wareerisid, oo hadal khaldan dadka aad dhex gartid, oo dadka diintoodii iyo caqiidadoodii shaki aad kaga abuurtid, oo diintii iyo aayaadkii axaadiistii aada durtid, adoo maskaxda Ilahay kusii isticmaalaya laakiin si khaldan u isticmaalaya, waa mushkilo. Haddii Ilaahay ku siiyey fasaaxo ku siiyey iyo codkornimo, inaad u isticmaashid in aad diinta ku durtid oo diinta wax uga sheegtid, ama u isticmaashid in addoommada Ilahi subxana wa tacaala aad ku dulmisid ama ku yestid ama xaqooda ku qaadatid, garat u isticmaashid iyo waxa lamidka ah. Haddii Ilaahay kaa dhigay qof mas-uula kaa dhigay oo ummadda maaragtay magaceedii iyo maalkeedii aa haysid, ummadda qalinkeedii lagu dhiibay, in si khaldan loo isticmaalo oo qalinkii ummadda lagu dulmiyo oo awoodda ummadda lagu dulmiyo, dhibaatadeeday leedahay. Qofka mas-uulka ah oo ummadda loo dhiibay, nicmo weyn baa loo dhiibay, awood weyn baa loo dhiibayoo oo ku ahaan karo sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, uu ku ahaan karo toddobada nooc ama toddobada qof oo maalinta qiyaame Ilaahi subxaana wa tacaala uu harkiisa harinayo. Waxaa lagu bilaabay imaamka caadilka ah lagu bilaabo, maxaa yeelay nicmadii la siiyey iyo wixii loo dhiibay buu si fiican u maamulay, uu maarata si fiican u isticmaala loo jeeda, ma garamaysa. Laakiin hadduu si khaldan u isticmaalo, waxay ku noqonaysaa mushkila ku noqonaysaa, garatay. Nabigu sal allau alayh wasalam wuxuu noo sheegayaa qofka ummadda dhakra oo ummadda khiyaana oo ummadda ku ballan fura, maalinta qiyaame calan dheer baa loo taagayaa. Waxaa la odhanaya calankan dheer hebel dhagartiisii iyo khiyaanadiisii weeye ayaa la odhanayaa. Qofka amaanada dayaca oo amaanada loo dhiibay si xun u isticmaala waa khatar weeyaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaame marka siraadka la marahayo oo halkaa laga gudbahayo, Allahna najiye dhamaanta maarata dhammaanteena, siraadka laba shay baa Ilaahay u ogolaanayaa inay dhigtaan, waxaa lagu magacaabi karo checkpointi ay dhigtaan, haddii aan soo dhaweeyo wey baa loo ogolaan laba shay keli ah. Waxaa meesha makhluuq marahaya ayaa xaq waxaa loo siinayaa qofkay dacwo u qabaan inay joojiyaan. Midda hore waxaa weeyaan alamaana, waa amaanada ayaa waxaa loo ogolaanayaa inay siraadka istaagto oo dadkii dacwo u qabato, dacwo u qabto ay celiso baa loo ogolaanayaa. Tan kale waxaa weeye alraxim, waa qaraabada. Qofkii qaraabo goys ah halkaasay u istaagaysaa, dhakab bay leedahay. Marka haddii Ilaahay ku sharfay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu nicmo ku siiyey oo Ilaahay ummadda mas-uuliyaddeeda waxay noqotaba.
Ummadda mas-uuliyaddeedu way badan tahay. Ummadda mas-uuliyaddeeda iyo xilalkeeda qofka loo dhiibaay oo ammaanada ummadda loo dhiibay, qofka hadduu ammaanada dayaco, haddii ammaanada dayacday, haddii adduunkan aa ku baxsatid oo adduunkan maaragtay aan lagaa jarin ama aan lagaa lagu ciqaabin, siraadka bay kugu sugaysaa. Halkaas ee checkpointiga yaalla bay ku qaban doontaa. Haddii ummadda la dhakro oo ummadda la khiyaamo oo ummadda la hagardaameeyo, maalinta qiyaama calan dheer, sa hadda sheegay xadiidka maarata Bukhaari wariya keyrkiisba, calan dheer baa la taagayaa oo la odhanhayo calankaani waa khiyaanadii, waa dhagartii, waa ballanka bixii ninkii fulaan fulaan ahaa wey baa la odhanaya. Marka inta adduunka la joogo ayaa waxaa maarata loo baahan yahay in bisha Ramadaan aan ka baranno in aan wixii Ilaahayna siiyo nicmaha si saxa loo isticmaalo oo xalaasha la isticmaalo, xaaraanta la iska ilaaliyo. Waxa Ilaahayna siiyey aan u kaalmaysano in Ilaahay aan ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Oo dadka iska cibaadad maaha, dadka waa kala awood. Ninka faqiirka aan xoolaha haysanin iyo kan qaniga isku cibaadad maaha. Kan qaniga waxbuu sadaqaysanayaa, waxbuu afurinayaa, dadkuu kaalmaynayaa, dadka maarata ooman buu biyaha siinayaa, cuntuu bixinayaa. Wanaagaas kan faqiirka ma samayn karo, garamaysi. Ninka madaxda ahi oo maalka haya oo magaca haya wuxuu qaban karaa wax badan wey, wuu ku cibaadeysan karaa. Wahaakada ninka maaragtay mas-uulka baarlamaanka jooga oo codkiisa iyo hadalkiisa iyo maaragtay ay qiimo leedahay, ay saameyn leedahay, asna waa nicmo kale, waa mas-uuliyad kale, ma garatay? Marka wax kale iska daaya, xataa codka iyo kelimadda iyo hadalka ayaa nicmo ah, see u isticmaalaysaa. Marka dhammaan waxaasoo nicmo ah in si saxa loo isticmaalo oo meel fiican la marsiiyo oo Rabbulcaalamiin lagu caabudo oo addoommada Ilahi subxaana wa tacaala lagu ixsaan falo oo nicmo Ilaahayna siiye haba yaraatee aysan meel khaldan marin ayaa la rabaa. Maxaa yeelay su-aal baa noo taagan, huma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadii lay siiyey baa lay su-aalahaya. Marka wixii lagu siiyey hadday badan yihiin, su-aashaa badanaysa. Marka in hadda su-aal kasta jawaabteeda loo diyaariyo ayaa loo baahnaanayaa, oo Ramadaan marka uuna barahayo wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala isaga ku caabud, Ilaahay u soon, nicmaduu ku siiya ku afur, Ilaahay u soon, nicmaduu ku siiya ku saxuuro oo ku cashee. Sidaas saas baa inay noloshu ahaataa la rabaa oo isticmaal. Ilahay nicmada ku siiyey haba yaraatee qadari oo qiimee oo ku cayaarin, oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala maaragtay kaga shukri. Markaa maanta sooman tahay, haddii ka wara biyo la waayo ama aad timirta weysid ama waxa cuntida aa weysid, waa dhibaato weeyaan. Marka nicmada aad ku afuraysid oo kuu yar dad baan haysanin baa dhici karta. Marka ayadana qiimee, ayadana qadari, Rabbulcaalamiin ku siiyena subxaana wa tacaala uga shukri, garamaysid. Marka nicmada insa loo isticmaalo oo dareenka loo yeesho oo fahamka loo yeesho ayay bishaanu na baraysaa. Waxaa loo baahanya in bilaha kale aan u sahay qaadano, oo bilaha kaleoo aan la soomeynin ama Ramadaan aan ahayn, in nicmooyinka aan haysano aan u isticmaalno sidii Ramadaanka aan u isticmaalaynay, oo nicmada Rabbulcaalamiinka na siiyey subxaana wa tacala aan ku caabudno asaga, asaga aanu ku caasinin, asaga daacadiisa loo kaalmaysto, oo la iska ilaaliyo wax Ilaahayna siiyey oo nicmaah in macsi loo isticmaalo oo Ilaahayna siiyey lagu caasiyo, asaga laga hor yimaado, oo addoommadiisa lagu dulmiyo oo lagu dhibo, waa dembi weyn weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga dhigo kuwa nicmadiisa qadariya oo qiimeeya oo ka shukriya oo u isticmaala daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo addoommadiisa oo loo axsaan falo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay, jazahu llahu khayr aljaza, rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Kaasi waxa uu ahaa fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Jazahu llahu khayr, sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka uu nagala qayb galay, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijka duruusta Ramadaanka oo aad kala socoteen SNTV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan markaa kusoo gebgabayno. Qaybtan waxay ahayd dabcan waa qaybtii saddexaad ee maqaasida tarbowga ah ee bisha Ramadaan marka ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala soonka iyo acmaasha kale Allah inaga aqbalo, kuwa bishan waxa weye Ilaahay u naxariisto oo dembigooda la dhaafo, naartana lagaga xoreeyo, Allah inagu daro dhammaanteen, innaga iyo muslimiinta oo dhan. Tiimka farsamadana aad bay umahadsan yihiin, adinkana aad baad umahadsantihiin sida aad barnaamijka markaa ula socoteen. Guud ahaan barnaamijka intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibrahim Azhari. Dhammaanteenna oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Ramadaan mubaarak.